Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed habeen madow soo baxshay ka war, weliba xaaskiisii xalaashiisii ahayd, wacal baa taa ku soo saaray.
Wacalaatuu kusoo saaray. Ciyaal ka nurse-na waa tahay, IT-gana waa taqaanaa, qof aada wax u barataa tahay. Shaqo inaa hesho ma kuu sahlanaatay adoo sidaas qualified oo aqoon u leh?
Shaqo saas baan hadda horta ka shaqaynayay. Maalin dhaweyd gap baan galay, Ramadaantii kadib gap baan galay, ma fahamte? Contractiga iga dhamaaday. Meel baan isku dayay hadda maalin dhow inaan shaqo u tago.
Inaa shaqa raadsatid.
Waa waan baxay, shahaadada CV wixii waa qaaday, waan promoosay, imtixaankii wixii soo samaystay. Way soo waceen, waa ku guuleysatay ay dhaheen. Markii aan waxay dhaheen warqad waxaa keentaa CID.
Dambi baaris.
Dambi baaris.
Inaan dambi lahayn.
Inaan dambi lahayn. Warqadii CID da keenay. Marka intaa keenay.
Waa Muqdisho.
Waa Muqdisho, haa. Markaa CID dii keenay, waxaa la yiri waxaad keentaa xildhibaankaadii keenso. Ada hadda soo xildhibaan mali?
Midaa la dhahaa xildhibaankaaga waa laygu dhahay.
Haa, anigu xildhibaan keensaa la yiri. Qoodhay xerada xildhibaan inta ka keeni. Xildhibaankaada keenso, waa qabiilkaada keenso oo dadban weeyaan. Hortaas ma fahamsantahay inaan xildhibaanadan qabiil bay u fadhiyaan meesha, Soomaali uma fadhiyaan.
Gobol.
Maalinkaas baan ogaaday, Sheekh Mustafa, in wax Soomaalinimo la yiraahdo aysan ba jirinba, ay qabiil jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, mar kale kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa barnaamijkeenii Hooyo Ha Ituurin oo ay nala socodsiinayso ama ay nala wadaagayso walaashan Khadro oo go'aansatay inay bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliso xaalad iyada ay soo martay, inay aaminsan tahay hooyooyin badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ku jiraan, caruur badan oo Soomaaliyeedna ay u dayacmi karaan. Qaybtii hore waxaan uga hadalnay ilmaha yar oo la tuuro, dhibaatada ka dhalan karto. Haddaadan hore u daawan qaybta koowaad, soo daawo si aad ula socoto storiga iyo sheekooyinka qisooyinkan ku dhex jira Hooyo Ha Ituurin. Qadar waxay nooga soo warantay arrimahaas. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa haddii qofka uu bulshada soo dhex galo, ilaan markii uu yaraa ama meel hay'ad ha soo koriso ama qof kale ha soo koriyo, laakiin markii uu weynaado qofka guur u baahday, shaqo u baahday, muxuu la kulmayaa? Muxuu bulshada kala kulmaa? Maxaa ku dhaco? Hooyo Ha Ituurin kusoo dhawaada. Khadro, mar kale sharafay ii tahay inaad nala joogto, qaybtaana nala wadaagto. Hooyo Ha Ituurin waxaa noo sheegtay in si shaksiya adiga arrimo kuu taabanaya ay keeneen inay qalbigaada kasoo maaxato, xaaladii aad kusoo kortay, dhibtii aad soo martaa nala wadaagtay dhowr jeer hore, DNA-gaaga iyo xaaladihii aad soo martay iyo markaad hadda waalidka raadinaysa, wixii dhan aan soo aragnay. Bal qaybtan waxaa nooga sheekaysaa markii qofka uu bulshada soo dhex galo, ilmihii yaraanta lagu tuuray, soo yara weynaaday, dhalinyarada noqday. Dhalinyarada waa qof markuu shukaansi tegayo, markuu shaqo raadsanayo, markuu nolosha u bilaabanayso, waa marxaladda dhexe. Waa nooga waran marxaladaas qofka.
Sheekh Mustafa, waa sax, way jirtaa. Kasoo qaado kale maanta dee waad weynaato, xasaawo iyo waxbaad bilaabaysaa, sooma? Okay, qofka aad la sheekeysanaysaa dee markuu ku yiraahdo anigu reer hebel baan ahay, ina hebel, ina hebel, ina hebel baa tahay, adigii aan waalidka lahayn oonan reer hebelka lahayn, maxaad ku jawaabaysaa? In waa wax lagaaga fadhiya inaad sheegtay.
Ilaan wuxuu u abtirsaday adna in abtirsato rabaa.
Haa, dee inaad isbarataan waayaan mogta. Markuu qofka ku yiraahdo anigu magacaygu waa hebel hebel hebel, qolada XXXX aan ahay, adigu markaada waa inaad oran kartaa anigu Qadara Axmed Ibraahim, qoladaas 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 ayaa layga fadhiyaa, soma? Haddaanan dhihi karin aan iraahdo dee Soomaali baan ahay, dee waa sax, anagoo dhan baa Soomaaliya nahay, Soomaaliyaad ka tahay, maxaad ku jawaabaysaa?
Waa adagtaa.
Waa adagta. Qofkiina kaagama harayo, bal Soomaalidu anaga kuma harno mogta, Soomaali baan ahay lagaaga hari maa. Waa ina Soomaali waxaad ka tiraa aad sheegtaa, aad tirahdaa Soomaali hebel hebel ka ah, reer Qasaxa ka ah, saana ka ah, waa inaad tirahdaa. Haddaadan hayn waa cadibaad aad u keentay gabray ilmahaas adaa u keenay, not only gabadha.
Hooyada tuurtay.
Hooyada tuurtay ama waalidka tuuray.
Waaya, adiga Qadra ahaan iyo walaalaha aad isla soo korteen, kole iyagaa walaalo ku ah dadka isla soo korteen, xaaladahaas waa idin soo martay?
Way soo martay. Xitaa waxaa jirtay hadda gabar gabdhaheena ka mid ah oo barnaamij ka soo muuqata hadda ka hor Elintir. Gabadha Luul baa la dhahaa, Soomaalida way taqaanaa. Barnaamijka Elintir ay kasoo muuqatay. Ninkii qabay baa habeen saq dhexaa soo saaray, waana dagaalkii Itoobiyaanka xilligii xumaa. Bal xilligaa ninka Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed habeen madow soo baxshay ka war, weliba xaaskiisii xalaashiisii ahayd, wacal baa taa kusoo saaray.
Wecel hatuu kusoo saaray. Ciyaal ma ogeys marka?
May, gabadha ilmaha Ilaahay waxba ma siin, hal cunugaa dhasho wuu ka saqeyray.
Baxu dheh.
Ha, ayadaaba ka sheekaysaba, afkeeda ka qaratay.
Marka meel dagaal ka socdo.
Waa waqtigii Itoobiyaanka, waqti ka xun ay Soomaali soo martay maa jirta, laisqarinay, laiscunay.
Marka maxay samaysay gabadhaas?
De maxay samaysay?
Bannaankii iska taaganta.
Ah.
Waayo, adiga Qadra ahaan marxalada xaaladaas aad la kulantay oo aad dib u xasuusato.
Waxaan rabaa inaan Sheekh Mustafa ku sheega, marka bulsho ay ku jiraan dad sidaa u dulman, nabadda iyo nololka iyo waxa laga sugayaa maxay tahay? Inaan neefka xayawaanka marka aad asxaan u sameysaa oo Ilaahay ajar kugu siinayahay, ka waran bulsho ayagii kugu dhex ooynaya? Anigu hadda aniga qura kuma dhahayo, anigu hadda wax gooni oo aan qabaa ma jirto, laakiin dad badan baan u hadlayaa, Sheekh Mustafa, oon anigu aan hadda matalaya, ma fahantay? Dad baan hadli karin oon dhihi karin anigu weli maaragta ada qof meel inta lasoo fadhiisto ku dhahayo family malihi, reer malihi, adu maaragta, Sheekh Mustafa? Kuwa aanan jirin way qarsadaan, waxay isleeyihiin ha sii sheegin, waa stigma ay ku tahay, waa isqaranayaan. Anigu laakiin isma qariyo.
Marka waxaa isu soo banbandhigtay inaan kuwo kale aad
Kuwa aamusan baan u hadlaya anigu.
Ee ciishoon.
Ee ciishoon aan leeyahay, Soomaaliya dulmiga ka daaya, dad baa jira idinku dhex nool waa walaalihiina, waa Soomaali, cirka samada kamay soo dhicin, ajaanibna ma dhalinay, Soomaali baa dhalay.
Allahu akbar. Ayagana qalad ma gelin, dembi ay geysteen malaha.
Qalad ma gelin, ha. Maxay qalad galaan? Waalidkood dadkoodiiba ma yaqaanaan.
Waayo, Khadra, markaa SOS ka soo baxday waxaa baratay, maxaa baratay? Maadadaa baratay maxay tahay hadaadan?
Anuu laba faculty aa bartay, IT laba faculty aa bartay. Ha, ana ICT na waa bartay, Ethiopia kusoo bartay, nursing-na waa bartay.
Ka nursena waa tahay, IT-gana waa taqaanaa. Qof aada wax u barataa tahay. Shaqo inaa hesho ma kuu sahlanaatay adoo sidaas qualified oo aqoon u leh?
Shaqo saas baan hadda horta ka shaqaynayay. Maalin dhaweyd gap baan galay, Ramadaantii kadib gap baan galay, ma fahamtay? Contractiga iga dhamaaday. Meel baan isku dayay hadda maalin dhow inaan shaqo u tago.
Inaa shaqa raadsatid.
Waa, waan baxay, shahaadooyinka, CV waxay waa qaaday, waan promoosay, imtixaankii wixii soo samaystay. Way soo waceen, waa ku guuleysatay ay dhaheen. Markii aan waxay dhaheen warqad waxaa keentaa CID.
Dembi baaris.
Dembi baaris.
Inaan dembi lahayn.
Inaan dembi lahayn. Warqadii CID da keenay. Marka intaa keenay.
Waa Muqdisho.
Waa Muqdisho, haa. Markaa CID dii keenay, waxaa la yiri waxaad keentaa xildhibaankaadii keenso. Adi hadda soo xildhibaan mali?
Midaa la dhahaa xildhibaankaaga waa laygu dhahay.
Haa, anigu xildhibaan keensaa la yiri. Qoodhay xerada xildhibaan inta ka keeni? Xildhibaankaada keenso, waa qabiilkaada keenso oo dadban weeyaan. Hortaas ma fahamsantahay inaan xildhibaanadan qabiil bay u fadhiyaan meesha, Soomaali uma fadhiyaan? Maalinkaas baan ogaaday, Sheekh Mustafa, in wax Soomaalinimo la yiraahdo aysan ba jirinba, ay qabiil jirto. Ana hadda maanta dowladdan xaq u leeyahay inaan gabar Soomaaliyeed ah ma
Oo weliba wax baratay.
Ha, hadda hadduu Allah u naxariista Siyaad Barre hadduu noolaan lahaa, maanta waxaan aaminsan lahaa madaxda wadanka u sarreysa inay reer soo saaran lahaayeen. Ninkaas nin qabiil mahane, nin Soomaali buu ahaa.
Markii waxaa lagugu xujeeyey inaad keento.
Ha, xildhibaankaada keensaa la yiri. Xildhibaan meesha kuma hayo, inta ka keeni yaa xildhibaan ii noqonaya aniga?
Maxaa samaysa marka?
Maxaa sameeyay? Faraha Ilaahan ka qaaday guriga. Hadda guri joogta ahay, guriga iska jooga. Maxaa sameynaya?
Aqoontaadii iyo shahaadooyinkaaga?
Waxaan iska sugayaa intuu mashruucii hore ka shaqayn jiray intuu contractka ka furmayaan sugaya.
Ama faraj kale Ilaahay furay. Waa ka xumaa waay Qadra. Taas waa shaqadii qofkii. Waxaa la weydiinaya qabiilkiisii, waxaa la weydiinaya.
Meelnaba qabiilka nooguma marnaba. Utunaynuuna Soomaalinimada waa qabiilka ka weyn. Mar baan is irahdaa ilmahaada qoladooda ma iska sheegataa intaa kuwaas ahaa ma tirahdaa? Dee mana been ma sheegi karto. Soomaalidu waa dad istaqaano.
Mid midaa la isu soo qabanaya.
Waa lasaga daba tegi, waa lasaga daba tegi.
Maasha Allah. Laakiin runtii Qadra, qof waxaa tahay in adkaysi badan, karti leh. In uma malaynayo qaar badan oo qabiil ku tiirsan inay kuu soo dhowaan karaan ama meesha adi wax ka goosan karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, waa safartay, Etoobiya wax kusoo baratay, Hargeysa tagtay sooma, iyo gobollo kaloo dalka aad tagtay, wadankii baa kusoo wareegtay. Jabuuti inaad tagtay in kale ma garanayo, laakiin waa wareegtay magaalooyinka macnaha wadanka ilaa Etoobiya. Ka waran dhaqanka bulshada, maxaa kaaga baxay? Meelahaas markaad tagtay qabiil ma lagu weydiiyey mise Muqdisho unbaa qabiil lagaaga weydiiyey?
Xamar horta aniguna gafiga ahayn. Xamar aabar roomba markii dhinaca Hargeysa loo fiiriyo. Hargeysa aad bay dad qabiilka aada u isticmaalo. Dee qolamaa tahay.
Ayagoo xumaan ka ahayn, waa dad wanaagsan, laakiin qabiilka dhaqan uu ka yahay.
Ma ka May aad aad haa.
Waa dad boqoraa.
Haa. Haddana waxaan ku jeclahay waa waxaa weeyaan say u kulkulul yihiin.
Uma
ay uma qalbi xumaa. Waa dad waxgal leh.
Laakiin maxay ku leeyihin? Waa orayaa tahay.
Waa dee qolamaa tahay.
Hay. Ma lagu weydiiyey weli?
Hadda waa islaanta waayeeshaa ku oranaysa.
Hay, yaa tahay?
Haa, islaan Xamar hadda dhalinyarta haddayba barteen maahane uma badnayn. Laakiin halkaa qof dadka waaweyn baa ku weydiinaya xitaa, iska daa dhalinyarta. Laakiin maa xumo ade, ayaga dad ahaan ma xumo.
Waay. Qatro, marka intaas laga soo tago, guurka ka waran, qofka culays ma kala kulmaa? Dee hadda fariintaada waa hooyooyinka hadda iyo gabdhaha ku daawanayo inaysan dayac ku sababin, ilan adi hooyaa ku dhashay, aabbaa hooyadaas sabab u ahaa in adiga iyada labadooda ay dhexdooda Ilaahay idinka beero. Laba qof oo isku tegay oo lab iyo dhadig ah baa sabab u ahaa imaashahaaga adduunyada. Inay saasoo kala dhicin aad maanta rabtaa inaad kala hadasho dadka. Marka haddii qofkii shaqadii xildhibaan iyo qabiil iyo reer lagu xujeeyey, yaraantiisii qofka la aflagaadeeyey, weyninkiisii uu daba socdo, guurkiisii ma daba soconayaa?
Guurka markii la yiraahdo wuxuu aada u daba soconayaa qofka markuu cunugu uu nin yahay, Sheekh Mustafe.
Markuu rag yahay.
Markuu rag yahay.
Maxaa u dhexeeya rag iyo dumarka?
Waxaa u dhexeeyo dee maanta qofka dumarka ah ilmuhu kuma abtirsado, laakiin hadda maanta aniga ilmahayga oo kale aniga kuma abtirsanayaan, aabahood bay ku abtirsanayaan sooma? Aabahood waxaan leeyahay ilmahaygu waa qolada, waa qolada, waa qolada, waa qolada. Fahamte? Hadda aniga ilmahaygu waa Habargidir. Muhiim ah inay Habargidir waxay ka yihiin sii sheego. Fahamte? Laakiin waa ilma la yaqaano dee faamiligooda, firkooda iyo dee laguma soo dhaci karo. Ma fahamte? Maxaa kuu soo haray? Wiilkii marka wiilkii anigoo kale ah markuu gabadhii doonanayo, gabadhi ciddeeda u gogol fadhiisto, dee adeerkaa iyo waa inuu rag la tagaa meesha ma Waa inuu tol la tagaa.
Tolkaaga keena.
Tol markaa tolka keliya uu haystaa waa soos. Marka soosna tol uma noqon karto. Way soo korin kartaa, laakiin tol uma noqon karto sida saxda ah.
Waa run.
Sheekh Mustafe, cunugii ilmo waxtar leh way soo saari kartaa soos, laakiin ilmihii waarid uma noqon karto.
Waalid ma soo saari karto.
Positionka waaridnimo dee sida saxda ah uma aan noqon karto. Migaande? Laakiin ilmo taya leh way soo saari kartaa, wayna soo saartay. Mafahamte? Annaga hadda ilmahan aan soos ku jiray, cunuga ugu liito, ugu liito, ugu liito dugsi saruu dhameeyey. Waa ka annaga adhan waa drop out.
High level wuu haystaa. Ileen 100% ilmihii wada successful ma wada noqonayaan, mugta yaa Sheekh Mustafa.
Si fiican.
Marka ilmo jaamiciyaala way soo saari kartaa.
Laakiin waalid ma u samayn karto.
Dee waalidu ma samayn karto, waalidee uga dhigi.
Marka guurka qofkii ciqaab caqabad kale uu kala kulmaa.
Haa, marka ilmahaas haddii aan la tuuri lahayn, dhibkaas ma uusan muteen. Marka cunugaas waa entire lifekiis inuu guur la-aan iska jooga ama uu markuu wadamadaa tago uu iska guursadaa. Hadda ani maanta ani haddaan Yurub joogi lahaa, hal maalin ma ciishoodeen.
Sumada kala jira.
Inaan successful sii noqon lahaa. Hadda storygaygo kale haddii maanta Yurub la geeyo, waxaan aaminsanahay in layla dafi lahaaba oo la dhihi lahaa qofkan qof xitaa oo dhibkaas ku dhacay ee rabta maanta dhibkii damqiye inay bulshadii you see. Dadku maxay fiiriyaan mugta adduumadan horumaray, Sheekh Mustafa, qofkan creative ma yahay? Annaga markaan shahaado ku cararno, ayaga ma aha shahaado muhiim ma Aha.
Hal abuurkeeda eegaya. Qadro, runtii bulshada wax weynaa u qaban kartaa, wax weynaana ka bedeli kartaa aqoontaada, khibradaada, waana midda hadda aad bilowday oo kugu soo maaxatay inaad dhahdo "Hooyo ha i tuurin." Waa erey weyn ereygan "hooyo ha i tuurin" ah. Muxuu macnaha xambaarsan yahay?
Wuxuu xambaarsan yahay inaad maxaa la yirahdaa, cunug kastaa oo calashaani oo sabab kastaaba ha ku yimaado adduunkan, Ilaahay baa horta qadaray, wuxuuna Ilaahay qadaran ma dhaco. Sheekh Mustafa, inaad hooyo walba inay qadarta Ilaahay ay ku qanacdaa. Hooyada qura maahane, hooyada faamilkeeda na waa inay ayagana intay sharafaan ilaalinayna leeyihiin inay awlaadda Ilaahay uga baqaan een cuquba ka gelin. Ma fahamtay? Bulshada maanta aniga 2 beri 3 beri ay wadwadi kartaa, dan way iga dhacayaan. Ma waxay samayn karaan oo kale, ma areadaas way ka jawiga way ka bedelan karaan, dhul kale tegi karaan aan laga aqoonin, ilmihi yaraan way korsan karaan, Sheekh Mustafa, waa haddii loo baahan yahay. Marka inaynan qancin bulshada, inay qancin, inay Rabbi ay qanciyaan in ilmaha yar cuquba laga gelin. Raggaa kuu soo haray, ragga Soomaaliyeed ka waran, ma jeclaan lahaa nin, ma jeclaan lahaa maanta walaashiis inaa dhib lagu sameeyo, isna inuusan gabar kale oo Soomaaliyeed oo walaashiisa uusan dhib u quurin? Raggaaba muhiim positionka ugu horeeyo in ilmo la tuuro raggaa ciyaara, Sheekh Mustafa.
Waa garta, sidee?
Waxay u ciyaaraan haddaana fiiri, gabar baad khudbasanaysanaysaa, waad ku dafiraysaa, dafiraadaasay ka timid ninka ragga ka timid.
Iyadoo waxba dafiri karta.
Ayadoo ma dafiri karto, waxna ma diidi karto. Yani maxaa kuu soo haray? Gabdhaha la xoogaya yaa xoogo? Rag baa xooga sama. Maxaa kuu soo haray? Gabadhii saaxiibtinimo iyo waa ku jeclaya, waa kula aad advantage uga qaadatay. Waxaas oo dhan rag baa sameeyey maaha? Ayagayaa haddana gabadhihii ku ceebeena uga horeey, dhibkiina ayagaa sameynaya, ayagana uga horeeya oo ku ceebeen.
Waay Qadra, qaybaha kale barnaamijka qaybo kale noo dhiman oo waa wadi doonaa wacyigelintan hooyo ha i tuurin. Qaybtan waxaan rabaa su-aal ama laba inaan kugu soo xiro. Tan koowaad waxay tahay, haddii maanta hooyadii aabbihii iska kaa dhalay ku hor imaan lahaayeen, maxaa dhihi lahayd?
Maaniga hooyadii aabbe?
Ku dhalay hadday imaan lahaayeen, ay kusoo hor istaagi lahaayeen, maxaa ku dhihi lahayd adoo intaan soo maray, xaaladan kusoo koray, ilaa hadda raadinayo?
Wallaahi Sheekh Mustafow, sidaan hore u sheegayba, aniga horta mar walba waalidkay ani mar walba carfisa iga yihiin, oo hadda anoonba aqooninba ayaan hore usii cafiyey, laanna waxaan u cafiyey wanaag iyo nimcooyin badan oo Ilaahay ugu galladay. Hal mar maanan isaga dartiisa wax u cafin karin intaasoo dhan. Fiiri, meeqaa jirta, Sheekh Mustafe? Fiiri, waxbaan ka rabaa inaan ku tusaaleeyo. Waxaa jira ilmo badan oo family la koray, Ee cuqdad ku kora, ee nolol fiican aanan helin, een waxbarasho helin, een lagu guri inta la koriyo lagu shaqaysta uun. Anigu intaaba Ilaahay iima qadarin. Nolosha u sarreysaan ku koray. Cun iyo cab waxba ha noo qabanee, naftaada uun meel ka soo saar ayaa la yiri. Ma fahamtay, Sheekh Mustafa?
Si wanaagsan.
Caafimaad buu Ilaahay i siiyey. Awlaad buu Ilaahay igu irsaaqay. Qof walba awlaad ma hesho. Ma fahamtay? Awlaaddii awlaad caafimaad qabto ayuu Ilaahay iga dhigay. Anigu waan caafimaad qabaa. You see, blessing to blessing.
Nimcada nimca Ilaahay ku
Ha, ayuu Ilaahay igu dhiibay. Anigu bulshadan yara iska yunuunacaya inta xun. Soomaalidu waa geed macaan, geed qaraar oo meel ku wada yaal.
Maasha Allah.
Sheekh Mustafa, wallahi sida saxda waa geed macaan.
Hadda safarka intaa ku jirta dad badanaa baratay oo qiimo badan.
Fiiri, kuwa macaan baa bartay, kuwa qaraar. Inta qaraar markaa waa hor u qaban maayo. Inta fiican oo Ilaahay i siiyey, so nimcooyinkaas oo Ilaahay i siiyey dhan ayaan anigu mar horeba anoon aqooninba waalidkay aan kusii cafiyey. So one simple thing oo Ilaahay iyo aniga aan smallest thing aan samayn karayay weeyaan cafiskaas. Waxyaalo badan buu aniga Ilaahay ii sameeyey.
Inaa asaga dartiis u cafist.
Ah, Ilaahay dartii.
Iyagoon ku weydiisan.
Maba u baahnaba. Hadday nool yihiin inay ii imaadaan ay cafis weydiin umaba baahnaba. Already anaa sii cafiyey. So waaba jumlada u qabaanba.
Maasha Allah. Waaye Qadroy, waxaad qaybta noogu soo xirtaa intaa baadigoobka aad ku jirta waalidka aad raadinaysid, dadka aad ismaqasheen, dadka aad isla xiriirteen, maxaa kaaga baxay bulshada Soomaalida, bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed anaa kuu sheegay, Sheekh Mustafa, waa markaan ku leeyahay geed macaan qaad qaraar meelkooda hore. Soomaalida dad fiican, dad baa yidhaahdeen xataa xitaa kommentiyada ma akhrisa, dad baa ku leeyahay, "Qadar, horu soco, waa kula safraynaa safarka kugu jiro."
Dadaa safarka kugula jiro.
Waxay ku tusaysaa wanaagooda.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Waana u sheegay, waxaan idhahday nomar an waan akhristaa commentska mogta, comment kama bixiye ma ahane, waan aqriyaa, waa indhendheeya, waan la wada socdaa. Maasha Allah, dad aad u fiican weeyaan. Dad baa wacyigelinaysa, dad baa ay ku leeyihiin DNA dii aad martay amayba wax xoogaa waa taqaanaa Soomaali, laakiin hadda taa loomaba joogaba, Sheekh Mustafo. Anigu hadduu Ilaahay ii qoro waan heli waalidkay, hadduuna Ilaahay.
Baahida ugu weyn aa waalidkaa maanta u rabtid maxay tahay, maadaama aad tiri Ilaahay wuu ii nimceeyey? Waa ka xumay su-aashaas inaan ku weydiiyo. Dabcan mar walba waalidka waa loo baahan yahay, laakiin si dadka ay u fahmaan. Dadka qaar waxay ku leeyihin kommentiyada saa sheegta waa akhrisaa mogtahay, qaar waxay ku leeyihin ma iska dhaafta hadda, maxaa uga baahan tahay? Ayaga ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan. Waxay u fahmi kareen de hooyadii saakaa laga yaabaa inuu saaka canjeero hooyadii u dubtay uu cunay. Ma yaqaanaan marka xanuunka ay leedahay. Taas qura maahane, Sheekh Mustafa, kuwo waxaa jira waalid leho waalidkoodii aan caasi ku ah. Kuwaasoo kale ani haddaan arki lahaa waxaan dhihi lahaa, war nimcaad haysa tahay.
Allahu akbar.
Waalidka waa jannadii mogti, at the same time waa naarti.
Allah.
Haddaadan u baari falin naar baad ku tegeysaa, haddaad u baari fashana jannadii baad ku tegeysaa. You see, waa labadiiba ay ku yihiin. Marka haddiiba aad shantaada salaadood aad iska tukataa oo waalidkaaga aad u ixsaan fashaa, aadba jannadii weyneed dhan aad ku tegi karayso, Sheekh Mustafa.
Allah.
Anigu marka taabaa iga maqan.
Hooyada inaa wejigeeda aragto, dhunkatid oo janno ku gashay, wixii ku dhalna aragto.
Oo ina hebel aan noqdaa.
Insha Allah waa noqonaysaa.
Ani hadda maanta qabiil gooni oo aan sheegto oo ma ciil qabo. Soomaalidu waxay yiraahdaan naago waxay dhashay ku qabiil tahay. Maanta aniga ilmahayga qoladooda waa sheegan karaa, laakiin dee maraadan lahayn dhaxan kaama celiso, Sheekh Mustafa. Ma fahamta waxaan ka wado?
Si wanaagsan.
Ilmahayga ciddooda waa sheegan karaa, laakiin ma noqon karayo.
Aadaa u mahadsan tahay, Khadra. Wax kaloo ku dari lahayd maa jirto qaybtan intaana soo xirin?
Intaasaan leeyahay. Kaliya waxaan rabaa inaan dhaho, gabaray, ilmahaaga heeso. Ninow, ilmaha aad Ilaahay ku siiyaahu Ilaahay uga baq, awlaadaada Ilaahay uga baq.
Waalidkiina ka faa'iidaysta, idinkaa nasiib u yeesha inaa heshaan. Waalidka waa nimco.
Iyo ilmaha nimcada ay leedahay. Qof aan ilmo dhalin, qofna ilmihii tuura.
Haddada ilaa Hindi u tago oo ilmo isku soo abuuro, Sheekh Mustafa, oo qarashii xoolo uga baxo oo xitaa sperms aysan aqoonin doonta. Saas ma taqaana? Ha, saas ma taqaana?
Si wanaagsan.
Ilan waxaa jira, moogtahay, sida bangiyada ee dhiigaga ay bangiyo u leeyihiin ayuu spermska adduunka bangiyo u leeyihiin.
Baahida ilmaha loo qaba leh, dadna intay iyagoo idabdarro sameynaa helaan ay banaanka dhigayaan. Mahadsanid Qadar. Maxaa kelmadda u dambeyso? Hooyo hay tuurin.
Ha, waa kan, waa intaa baan kusoo xirina inay hooyo walba inay ilmaheeda iska tuuro.
Qaybtan barnaamijkii labaad, Hooyo hay tuurin, qaybtiisii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigii Qadro, walaashay Qadre Axmed oo isla soconna, waxaan idinkaga tegaynaa iyo walaalkeen farsamada. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.